Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka Etoobiya oo si cad u sheegay in dagaalka Etoobiya uusan joogsan doonin ilaa iyo inta la baabi'inayo jabhadda TPLF. Xaalka oo kasii daray, dagaalada oo sii soconaya iyo ciidanka federaalka Etoobiya oo jab lagu gaarsiiyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Amxaarada. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo dib ugu laabtay Asmara kadib muddo 5 maalin ah oo ku sugnaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Waraysi kulul uu bixiyey madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu kaga hadlay xaaladda gobolka iyo xiisada kala dhexeysa Etoobiya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, daawadaadka cusubtahay janalkeena Bayaanka TV, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaan aan ku soo baahino, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka Etoobiya Berhanu Jula ayaa sheegay in dagaalka Etoobiya uusan joogsan doonin inta guud ahaan la ciribtirayo jabhadda TPLF ee Tigree. Waxa uu tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay xaalka keliya oo ku dhammaan karo dagaalka jabhadaha ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Hadalka ka soo yaray taliyaha ugu sarreeya ciidanka Etoobiya ayaa imaanaya xilli 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaalo goosgoosa ay ka socdaan deegaanada Tigree iyo Amxaarada, kuwaasoo ay kula jiraan ciidanka federaalka Etoobiya. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Gondar ayaa waxaa la sheegay in ciidanka federaalka Etoobiya khasaare xoogan lagu gaarsiiyey, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ee gudaha dalka Etoobiya. Taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa sidoo kale sheegay in muddooyinka ugu dambeysay dowladda Etoobiya ay waday ololo ay doonayso in ay ku soo afjarto dagaalka, balse waxa uu sheegay in jabhaduhu ay gacmo shisheeye ka helayaan dalka dibaddiisa, taasoo uu tilmaamay in xaaladdu ay ka sii darayso. Berhanu Jula, taliyaha ciidanka Etoobiya, waxauu tilmaamay in dagaalada ka soconaya gudaha dalka Etoobiya ee jabhaduhu wadaan ay yihiin kuwo kasii daraya amni darada gudaha dalka Etoobiya, isagoo tilmaamay in tallaabooyinka ugu dambeeyey ay tahay in la xaliyo ama gebi ahaanba la baabi'iyo jabhadda TPLF ee Tigree, taasoo uu sheegay inay tahay midda keliya ee xalka dagaalka uu ku istaagi karo. Khasaarihii ugu badnaa ayaa ciidanka federaalka Etoobiya lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay deegaanada Amxaarada ee Tigree, kuwaas oo cabsi ku abuuray ciidanka federaalka, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa ciidamadu ay la kulmayaan jab xoogan oo ay kala kulmayaan jabhadaha ka dagaalamay gudaha dalka Etoobiya. Jabhadaha TPLF iyo Fano ayaa hor loo sheegay inay garab ka helayaan dowladda dalka Eritereya oo tababar iyo sidoo kale saanad military ku wareejinaysa, taas oo ciidamada federaalka Etoobiya u suuragelin weysay inay ka adkaadaan dagaalkan socda muddada ka badan 2da sano. Dagaalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu galaaftay kumanaan qof oo shacab ah oo waxba aan galabsan, iyo sidoo kale dhinacyadu ay ka soo gaareen khasaare kala duwan, waxaana ciidanka federaalka Etoobiya isku dayayaan inay soo afjaraan dagaaladan. Ha yeeshee ma muuqato ilaa iyo hadda awoodda ay ku soo afjari karaan, maadaama jabhaduhu dhankooda ay wadaan abaabul iyo sidoo kale diyaargarow ku aadan weerarada ay kala kulmayaan ciidanka federaalka Etoobiya. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa la daala dhacaysa soo afjarinta dagaaladan galaaftay boqolaalka qof, waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in tani ay tahay mid gacan shisheeye ka helayaan xubnaha jabhadaha, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba Etoobiya ay ka takhalusi doonto. Dhinaca kale, madaxda TPLF ayaa saacadii lasoo dhaafay kulan la yeeshay xubno ka socday hay-adda OCHA si dibudejin loogu sameeyo dadkii ka barakacay magaalada Maqalla ee caasimadda gobolka Tigree. Xaaladan ayaa timid kadib markii ciidanka federaalka Etoobiya laga saaray deegaano badan ay kaga sugnaayeen gobolka Tigree. Dhinaca kale, jabhadda Fano ee Amxaarada ayaa dhankeeda wadda dagaalo kale oo ay kula jirto ciidanka federaalka Etoobiya, iyadoo jabhaddaasi madaxdeedu ay hore u sheegeen in ciidanka federaalka Etoobiya ay beegsanayaan goobaha caafimaadka, iskuullada iyo sidoo kale goobaha dadweynaha. Waxay tilmaameen tallaabadaasi ay tahay mid kale oo sii horinaysa dagaalka ay iskaga caabinta kaga jiraan ciidanka federaalka Etoobiya. Dagaaladan ayaa maalinba maalinka kale.
Waxay noqonayaan kuwa sii xoogaysta, iyadoo ciidanka federaalka Itoobiya isku dayayaan inay soo afjaraan jabhadaan, balse muuqato awood ay ku soo afjari karaan, maadaama jabhaduhu dhankooda ay u diyaargaroobeen inay iska caabiyaan dagaalada ay kala kulmayaan ciidanka federaalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gelinkii hore dib ugu laabtay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, isagoo soo gabagabeeyey booqasho uu ku joogay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Booqashadan oo qaadatay 5 maalin ayuu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki kala hadlay dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, iyo sidoo kale aragtiyo wadaagga ah oo ku aadan arrimaha gobolka iyo ammaanka Badda Cas. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa sidoo kale ka qayb galay xaflad lagu daafurayey madxafka weyn ee dalka Masar ee dowladda Masar ay hirgelisay. Waraysi uu bixiyey shalay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana uu siiyey TV-ga Qaahira News, wax uu kaga hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Eritrea iyo Masar oo muddo socday iyo mowqifka dhow ay ka qaateen arrimaha kala duwan oo heer gobol iyo heer federaal. Madaxweyne Isaias Afwerki oo hadalka sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in laga maarmaan ay tahay in dalalka gobolka ay ka wada shaqeeyaan horumarinta nabadda iyo amniga iyo sidii loo fashilin lahaa fargelinta dibadda ee kaga imaanaysa waddamada gobolka. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale tilmaamay in ay jiraan dalal shisheeye oo xasaro ka wada gobolka, waxa uuna tilmaamay in Eritrea ay kaalinteeda ka qaadan doonto sidii dalalka shisheeye looga hortegi lahaa arrimaha fargelinta ay ku hayaan gobolka. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale ka hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan arrinta Badda Cas. Waxa uu tilmaamay in Itoobiya damaceeda uu soo jiitamayay muddooyinka ugu dambeeyey, balse Eritrea aysan marnaba u hakin doonin damacaasi, islamarkaana ay tallaabo qaadi doonto haddii xukuumadda Addis Ababa isku daydo in ay arrinta Badda Cas soo fargeliso. Wuxuu tilmaamay in Itoobiya uu ugu digayo in ay ka waantowdo tallaabooyinka guracan ay doonayso inay ka geysato Eritrea. Dekedda Casab waxaa leh dalka Eritrea, marna ma jirta cid ay ku soo xadgudbi karta, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Hadalka iyo hanjabaadda ka soo yeertay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa imaanaysa xilli xiisadda Itoobiya iyo Eritrea cirka isku sii shareertay, iyadoo damaca Itoobiya uu sii kordhay, islamarkaana saraakiisha ciidamada ay ku soo biireen hanjabaadda iyo sidoo kale weerar ay sheegeen inay ku qabsan doonaan dekedda Casab. Warkaad ka daawanaysiin, daawadayaal, janalkeena Bayaanka TV. Aniga intaad dadka cusub tahay, janalkeena nagu soo biir una sii share gareey saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee ka jira dalka Itoobiya iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.